Ugu dambeyn, wasiirkii batroolka ee xilka laga qaaday, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa soo hadlay isaga oo soo saaray qoraal aad u dheer oo uu kaga hadlayo sababta keentay in xilka laga qaado. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wax ka jiraan arrinta sheegaysa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf culus ka dhex bilowday, sidaas darteedna uu xilka ku waayey. Wasiirka ayaa soo bandhigay warbixin aad u dheer oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Warbixinta wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaana waxaad ka arki kartaa sida wasiirkan uu muhiimka ugu arko gobolkiisa iyo dadkiisa reer Hiiraan, inkastoo dadaalo la rabay in lagu xaliyo arrintan ay fashil ku dhammaadeen, ugu dambeynna xilka qaadistiisii ay soo baxday. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, sidaad ka aragtaanba, warbixinta dhammaystiran ee wasiirku uu daabacay oo uu ku qoray bartiisa Facebook. Inta aanan warbixinta oo faahfaahsan aanan idin akhrin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeyda muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu muuqaalka ayay meel dheer gaarsiisaa. Fadlan muuqaalka like-ta iga saara, channelka subscribe waa muhiim. Aragtidiina, wixii aragtiyo ah ee ku saabsan qodobkan, dhinaca faallada ama commentiska ayaad iigu reebi kartaan. Haddaba sida halkan aad ka aragtaanba, qoraalka muhiimadiisu waxa uu wasiirka uga hadlayaa xilka qaadistiisa waxa sababay iyo khilaafka isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu salka ku hayo gobolka Hiiraan, isagoo muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay in gobolkan uu xalka keeno. Haddaba qoraalka ayaa u qornaa sida tan. Qoraalka ka soo baxay wasiirkii hore ee batroolka ayaana waxa uu u qornaa sida tan. Soo dhoweyn wasiirka cusub. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, walaalkay Daahir Shire Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda oo aan la soo shaqeeyey muddadii aan xilka hayay ama xilka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta hayay. Waxaan si gaar ah ra-iisul wasaaraha uga mahad celinayaa hogaamintiisii ku salaysnayd aragti wadaagga iyo ixtiraamka. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan sababta xilligan ku soo aadisay xilka qaadistayda, iyada oo ay dad badani tuhmayeen in uu jiray xiriir qoto dheer oo igala dhexeeyey madaxweynaha. Waa dhab in uu jiro xiriirkaasi. Xilka qaadistayduna waxa ay ku timid waa kala aragti duwanaansho la xiriirta sida loo wajahayo xasilinta tabashooyinka reer Hiiraan oo ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle. Tabashooyinkaasi oo soo jiray ilaa bilowgii dhismihii Hirshabeelle muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas oo xilka loo arkayay in maamulka Hirshabeelle caasimadda looga dhigo macna muddadaas oo xalka loo arkayay in maamulka Hirshabeelle caasimadda looga dhigo Buulo Burde. Arrintaas oo aan la hirgelin, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabeelle. Tabashooyinkii oo marba marka ka dambeeya isa soo tarayay ayaa sii xoogeystay wakhtigii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ka ahaa madaxweyne, iyada oo lagu guuldaraystay wakhtigaa in tabashada ay qabeen reer Hiiraan xal laga gaaro. Mabdi'iyan, madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka midaysnayn in tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan waa reer Hiiraan ay yihiin tabashooyin dhab ah una baahan xal ay qayb ka yihiin maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee, waxaa jiray, ayuu yidhi, kala aragti duwanaansho ah xalka ugu habboon oo loo xallin karo tabashooyinkaas. Aniga waxa aan qabay in xalka laga bilaabo reconciliation iyo in beelaha labada deegaan ee ku midaysan maamulka Hirshabeelle ee leh oday dhaqameed, culimo, siyaasiyiin laga qaybgeliyo, kana heshiiyaan sida ay noqonayso Hirshabeellada cusub, lagana heshiiyo arrimaha gunaanadka u ah tabashooyinka oo ay ka mid yihiin caasimadda iyo baarlamaanka Hirshabeelle. Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragti ka ahayn ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxda Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waana taas sababta aan xilka
Ama xilka qaadistayda ay u timid. Ugu dambeyn, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan ka shaqayn doono dowladnimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle, ayuu ku yiri wasiirka qoraalkiisa. Waxaana hadda u muuqataa xiisadda inay aada usii cuslaanayso, iyada oo sidoo kale ay jiraan warar kala duwan oo dhinacyaba ama dhinacba dhinac ah oo kasoo baxaya sidoo kale xiisadda taagan. Haddaba dhinaca kale, warar kale oo iyagana waxaa jira ku saabsan xilka qaadistii maanta dhacday iyo hadalhayn xooggan oo ka taagan in wasiirka loo wado inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle.
Sida aad halkan ka aragtaanba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sameeyey isku shaandhayn ku saabsan xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada. Haddaba isku shaandhayntii uu maanta sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la leeyahay siyaasigii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee ku jaba waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo xilkiisii ninkii lagu bedeli lahaa durba maanta uu kasoo dhex baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bannaankaasna uu ka istaagay. Isku shaandhayntii maanta la sameeyey, ninkii ku faa'iiday ee faa'iidada ugu badnaa ku helay wuxuu ahaa wasiirka batroolka ee wasiirka aan dhehe isbeddelka cimilada, oo loo magacaabay ninka ugu darajada sarreeya ciidamada, oo horey loogu dheganaa xilkiisa, lalahaa darajadii ugu sarreeyay ninkii haystay ayaa wasaaraddii haweenka haya. Wasaaraddii qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaa lagu bedelay Khadiija Almaqsuumi, oo iyadana xilkan loo dhiibay. Marka si ay dowladda arrintan ugu dagaal gasho, waxaa la leeyahay yacni Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu xilkan u baneeyey waxay tahay in Cali Guudlaawe uu culays saaro oo ay dowladdu ninkan wadato, sidaasina uu isagu ku noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Weliba yacni fursado badan uu haystaa. Fursadaha uu haysta waxaa ka mid ah ninkan nin beeshiisa qayb ahaan, yacni dad kasoo horjeeda waa jiraan, laakiin qayb ahaan xoogaa ay ku aragti yihiin waaye, nin hadda xukuumadda kasoo degay waaye. Labadaas qodob marka waxaa laleeyahay, halka qodob kale la wado isagana laleeyahay ninkan wuxuu ku abaal, yani waxaa ku abaal dhacay xisbiga UPD, oo xilkii musuq maasuq iyo lacaga la lunsaday oo uu sheegay darteed ayuu xilka ku waayay. Si guud marka runtii waxaa meesha ka muuqata in dowladda ay rabto bal inay dagaal gasho, dagaal siyaasadeed oo culus, kaasoo ah bal horta shanta maamul goboleed ee dalka ka jira in aadan yacni laba ama hal, laba ama hal ama saddex sida caadiga ahayd weligeedba dowladda saameynay ku lahaan jirtay oo yacni gacantay ku hayn jirtay, sida Hirshabeelle iyo Galmudug gacantay ku hayn jirtay maamulkooda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta iyo doorashadaba. Sidaas daraaddeed marka in dowladdii ay ku hungowda arrintan waxaa laleeyahay uma badno oo suurtagal ma ahan, waana midda yacni hadda keenaysa in la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayay u badan tahay in uu noqdo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, iyada oo ololihiisa uu durbo bilowday. Haddaba maanta isbeddel ayaa dhacay, iyada oo sidoo kale ninka lagu bedelay Cabdirasaaq lagu magacaabo Daahir Shire. Marka dhammaan isbedeladan maanta dhacay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhacay ayaa dhammaantood loo arkaa inay yihiin kuwo aad iyo aad muhiim u ahaa. Dhanka kale, isbeddelkii maanta dhacay waxaa aad ugu faa'iiday oo runtii culayskiina uu ka degay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaanay Bashiir Goobe. Waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Horey wuxuu u ahaa ninkan wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Marwe Khadiija Almaqsuumi oo iyadan ahayd wasaaradda cimilada iyo isbeddelka ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, taasoo ka dhigan in yacni hadda culayskii uu ka degay, iyada oo weliba buuq badan uu hareeyey wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka markii loo dhiibay wasiirkan cusub, iyadoo wasiirka uu waxyaabo badan oo runtii wasiiradii hore ay xoogaa madaxa ka dadban jireen uu si toosa u galay, iyadoo keentay in ururkii haweenka iyo wasaaraddii uu dagaal ka dhex bilowdo. Waxaana runtii doodda ay gaartay meelo dhaadheeroo in xataa gurigii hooyooyinka oo dhowr sano ama dhowrkii uu guriga intuu gurigan jiray oo qarniyo ku dhowba ururka haweenka qaranka ay lahaayeen ama ay ku shaqaynayeen oo haweenka Soomaaliyeed loo dhisay, ay wasaaraddu dalbatay inay shaqaalaheeda ku shaqaalaysiiso oo ay u baahan tahay yacni dhulkaas. Waxaana runtii arrintan ay noqotay mid yacni wasiirka iyo wasaaraddii iyo ururkii haweenkaba dagaal iyo buuq siyaasadeed oo Yacni ku saabsan guriga haweenka ma ahan gurigan ee waa guri wasaaradda ay leedahay ama ay dowladda leedahay uu wasiirku lahaa, taasoo keentay xataa in wasiirku shir jaraa'id qabtay, ururka haweenka ay dhowr maalin oo kala duwan horjiifeen xarunta guriga hooyooyinka, iyadoo ugu dambeyn hadda wasiirkii culayskii laga hor qaaday. Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.